Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Abwaandhaka YouTube iyo Yool TV oo aad uga barateen barnaamijyo, riwaayado, suugaan iyo laba barnaamij oo noo joogta ahaa oo aanu kaga hadli jirnay arrimaha siyaasadda, oo la yidhaha barnaamijka la yidhaha Waxaan la Yaabay iyo barnaamijka Media iyo Maanta. Maanta barnaamij cusub ayaanu ku soo kordhinay YouTube-yadan, barnaamijkaasoo la yidhaha Sheeke iyo Shaahid.
Waa run.
Sheeke iyo Shaahid waxay weeyaan qisooyin, waa sheekooyin, waa qosol, waa majaajilo, waxa weeyaan kaftan, waxa weeyaan murti. Sheeke iyo waxaad shaahid ahayd iyo waxaad sheeko ku hayso sheerta aan ku wadaagno. Maanta waxaan ugu walqalayaa barnaamijka waxaa daadihin doonaa aniga iyo waa anigoo ah Abwaan Dhako iyo Abwaan Dabka ayaa had iyo jeer idin daadihin doonaa. Waa barnaamij maalinla ah, laba cisoola ah, toddobaadla ah. Allah yarxma, waa halkii sooraane dee marba saan u helno sheekooyinka.
Waa hadba say noo soo gaadhaan iyo kuwaanu helsan soo gudbino.
Marka maanta waxaan ugu walqalayaa sheeko la yidhaahdo Ina Cali Cubeed. Xilli
Maadaa iska wadanaya? Miyaad waxba iga weydiinay barnaamijka?
Maya, horta Waan walqalaya, waan walqalaya.
Waad furtay. Waa walqalay, waa walqashi baa.
Haye.
U walqal waaye.
Sheekadaasaan ugu walqalayaa. Sheekadaasi waxay ku saabsan tahay, waxaa sheekadani ay ka soo maaxatay abwaankii weynaaye Ina Huriye, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye.
Ninka caan xagga hawdku caan ku ah baa la yidhi.
Ina Huriye waa nin burcadii hore ahaa, waa nin caana, waa nin abwaan. Markaan leeyahay abwaan Ina Huriye, muu ahayn abwaan suugaanta sameeya iyo gabayada iyo heesaa iyo waxaa, laakiin wuxuu ahaa abwaan musalsalada sameeya, artikalada sameeya, sheekooyinka sameeya oo ku caanbaxay oo sheekooyinkiisa ilaa hadda la isticmaalo. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiya. Eedhi eedh markii la qaxay ee dalka laga qaxay, Ina Huriye Hawd buu qaxay. Hawd markii la tegey dee waad garanaysaa, dad reer magaal ahaa oo magaalo ka qaxay oo miyi tegey oo bayhoofay oo
Oo la kala yaacay oo haantaa rubla ka dhacday oo dadkii dhaawaca, dhimashada, wixii ba socdaan dee.
Iyo waayaha meesha yaaliya baahida. Meesha la yidhaha Daroor isagoo jooga oo iska dee hawshaysan ayaa waxaa soo degay inan yar baa soo degay oo tii dee lacag ahayd sita.
Qurba joogtii beriga.
Inan buu fadhiistay. Inantii baa la siiyey. Nin baa dabeedna markaa la socday, hawsha la waday. Ninkii buu ku yidhi, fanaaniinteennii soo qaxday miyaan meeshan Daroor laga helay?
Waa beridii iyo durdurtii iyo
Dee wixii fanaan dalka ka soo qaxay. Maxaad ka rabta? Wuxuu yidhi, hees baan odhan lahaa inanta aroosaddaa igu sameeya. Wuxuu yidhi, warniyow dee meel Kaama Bakor la yidhaahdo ayay degan yihiin fanaaniintu. Ninkii markuu ka yimi ayuu Ina Huriye iyo xertiisu iyo meel fadhiya u yimi. Dabeedna waar maanta arrinkaagu isku beegan yahay, maanta xaggaad ka timi? Surwaaniyo mid yaroo innagaabaa soo dego inaan u fadhiisto hawshaasan kala shaqaynaya. Dabeedna inanku wuxuu igu yidhi, waxaan doonayaa fanaaniintii miyaanay magaalada joogin? Muxuu ku falaya? Markaasuu hees bay u samayn lahaayeen inanta. Dabeedna maxaad ku tidhi? Magaalada ma joogan, Abakor baa ugu dhow meel laga hela baan ku annagaa mugu yidhi wax dhintay baa tee.
Ma anagoo joognaad leedahay?
Leedahay fanaaniinima joogto oo adigu ma abwaan buu doonayaa hees sameeye. War ninka ku noqo, waxaad ku tidhaahdaa abwaankii weynaaya Ina Huriye ayaa jooga magaalada. Oo adigu ma waxbaad samaysaa? Xaggaa nagama taqaanida adeere waanu samaynaa, isagaana garan doona. Adigu waxaad ku tidhaahdaa abwaankii weynaa Ina Huriye ma garanaysa?
Baa jooga.
Imaka kac, qaadkaagana waxaan ka kac, ninkii u tag. Ninkii uu kaco, wuxuu yidhi, waryaa, waxaan soo helay abwaankii weynaa Ina Huriye. Ma maqashay Ina Huriye? Sidni abwaankaa magaciisa waan maqlay, Huriye iyo wuxuu mooday mooyaane.
Horye mooday, horye.
Waa abwaankaa waan maqlay magaciisa. Abwaankii weynaaya Ina Huriyaa jooganayo, heestan isagaa kuu samaynaya, imaka iigeebu. Ina Huriyaa loo yimi, inankii baa la isbara. Dabeedna wuxuu yidhi, de waa kan abwaankii weynaa, hees soo maaha? Wuxuu hees taa aniga igu halle. Horta imika baan anugu xaggana Bakor ka imi iyo halkii fanaaniintood, dee nasiib baabad yeelatay haddii aad ila kulantay. Saddex meelood, saddex qaab ayaad kharash ku bixinaysaa. Mid waa maantaad bixinaysaa, waa abwaanka iyo kharashkiisa heesta samaynaya.
Oo gaar ah.
Oo gaar ah. Laxamaystaha isna kharash gaara buu leeyahay, marka la gaadhaan anigu midhaa sameeyo ayay laxamaystaa gaadhaysaa. Fanaaniinta qaadaysa iyaguna marka la xamaystuu la xameeyo ayaa la gaadhaysaa. Saddexdaa qabcadood ayaad u kala bixinaysaa. Baaradan waqtiba 7 cishaan haystaa aniga, saddexba isku daro bal waa imisa?
Ku darso halkaa waxaa baan kaaga muuqanaysaa inaan berigaa muusigan iminka lacagta ee la isku haystay aanu lacag ahayn oo berigaa dee kooxdu leeyahay, dadku dalku leeyahay, wax hanti dadweyne la haysto.
Ha, laakiin Ta labaad dee muusig iyo wixii waa laga qaxaybo.
baa kuu muuqanaysa. Waaba laga tegey.
Kaasi meesha kuma jiro. Wuxuu yidhi, isu geysta lacagta. Lacagti baa la isu geeyey, intaa miis ku saaray. Heestaasoo dhammaystiranoo dananaysa.
Aan helo.
Magaca inantuna sii buu. Inanta loo heesayo magaceeda sii, Hinda Cali Cubeed baa la yidhaha buu. Hor iska tag buu, heestaas way dhantee. Markuu 4 cisho ka maqnaaba kusoo noqday. Dabeedna heestii ka warramay, heestu way dhantay buu. Horta nasiib baad leedahay oo anoo xaggaa ka imi baad ila kulantay. Nasiib labaad baad leedahay, Qofkii ugu horreeyey ee ina Huriye intuu hees u sameeyo, isagu u qaado weliba oo isagu u laxameeyo ayaa tagay.
Oo cid ba u aamini waayo.
Cidba waan ku aamini waayo. Waxba anaa kuu qaadaya. Dee bal waayahaye, sii maqashii buur. Ma annagaad na leedayna maqashii? Muxuu ahaa ilmaha yaraad noo keentay? Miyaadna gare waabu xanaaqay abwaanka.
Waa balukaadi.
Waa balukaadi. Ardaadna abwaanka saa hoola hadline. Adeer, habeen arooskaaga iska bilaabo oo habeenka gaafka uun annaga raarta noo baneebi. Waaye iska kacinakiyo isagoo yaaban. Habeenkii gaafkii baa la gaaray, raartii baa la baneeyey, fanaaniintii baa imanaysa oo baneeya. Waa yimaadeen mise sacab ku soo dhaweeya halkiibaa waaryaa.
Waa ina Horiye.
Haa, waa ina Horiye.
Oo keligiye.
Iyo maya, waxaa la socda koox la jiibinaysa oo heesta la xafidsan. Meeshii buu soo fadhiistay. Bahal sinxi dhiisha ayaa halkan la dhigo, bahalo furayaala.
Oo kuwii arooska miyiga beriga lagu tumi jiray.
Ayaa la saaray, ayaa la dul saaray. Dubda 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 dubda, waa la bilaabay. Heestii buu ku dhuftay. Inaa Cali Cubeedey, naa inaa Cubeedey bay ka daba odhanayaan qolada la jibinaysa. Inaa Cali Cubeedey, naa inaa Cubeedey, Hinda Cali Cubeedey, oo inaa Cubeedey, inaa Cali Cubeedey baa saacad la wadaya dee. Inaa Cali Inaa Cali Cubeedey, tadam tadam dam dam, inaa Cali Cubeedkani goormuu ku cunaya? Inaa Cubeed.
Heestii weli kale me heesta Maxay ku dhantay?
Saasay ku dhantay. Dee abwaanina Horiye heestiisii.